Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya. Aqoon-yahaniinta ku xeel dheer cilmiga federaalismiska ayaa sheegay in wax laga barto waayo aragnimada 27-kii sano ee lasoo dhaafay ee lagu dhaqmayey. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa soo jeedinaya faallada warkan.
Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF, mudane Binalf Andualem, oo waraysi siiyey telefishinka ETV, ayaa waxa uu kaga warramay dhinacyo badan oo ku saabsan midowda cusub ee xisbiyada ku bahoobaya xisbiga Barwaaqada. Mas-uulka ayaa waxa uu ka warramay in aragtida hanaanka xisbiga lagu midoobayo ay ahayd mid sannado badan ka dhex jirtay xisbiga dhexdiisa, islamarkaana ay su'aalo badan ka keenayeen xisbiyada xubnaha ka ah EPRDF iyo kuwa bahwadaagta la ahba. Midnimo la'aan ayaa waxa uu tilmaamay inay marar badan sababtay in xisbiyadu dhexdooda ay kala shakiyaan.
የፖለቲካ ፓርቲዎች የአንድነት ችግር እንዳለባቸው በግልጽ ተገምግሟል።
Waxaa si cad loo qiimeeyey in ay jirtay midnimo la'aan xisbiyada dhexdeeda ah, ha noqoto heer maamul amaba xisbiyada dhexdeeda. Taasi waxa ay keentay in la yidhaahdo dhibaato weyn ayaa xisbigu galay, waxaana taasi ay saamayn ku yeelatay ama lays odhan karaa waxa saamayn ku lahaa hanaanka xisbiga. Kala shakigu waa uu sii batay ilaa iyo uu gaadhay heer xisbi kastaa uu kan kale u arkay in aanu bahwadaag la ahayn. Taasina waxay keentay in dhibaato ay xisbiga soo wajahdo.
ከመጠራጠርም አልፎ አንዱ ድርጅት ሌላውን ባጋር አብሮ በሚሰራ አይነት አካል ሳይሆን ሌላ ተጻራሪ አካል መስሎ የሚታዩ ሁኔታዎች ሁሉ እየተፈጠሩ በመምጣታቸው ድርጅቱ አደጋ ላይ ወድቋል።
Mudane Binalf Andualem, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF, ayaa waxa uu tilmaamay in hanaanka iyo qorshaha xisbiga cusub ee Barwaaqadu uu yahay mid horseedi kara dhismaha dowlad qaran, islamarkaana hanaanka cusub ee dimuquraadiyaddu uu qeexi karo qarannimada.
በዚህ የዲሞክራሲ ባህል የአገራዊና ብሔራዊ ማንነትን አቀናጅተን መፈጸም እንችላለን።
Mas-uulka ayaa geesta kale waxa uu sheegay in xisbiyadu ay xaq u leeyihiin in go'aankooda ay shirweyne ku muujiyaan.
ህወሓት በስራ አስፈጻሚ ደረጃም ሆነ በማዕከላዊ ኮሚቴ ደረጃ አንቀበልም የሚል አቋም ወስዷል። ነገር ግን ወደ ጉባኤ ያቀርባለሁ።
Xisbiga Hiwahaad heer gudi ahaan waxay yidhaahdeen ma aqbalayno, laakiin waxay door bideen in ay shirweyne qabsadaan. Shirka ayaanu la noqonaynaa oo aan go'aamo ku soo saaraynaa ayaa yidhaahdeen. Taasina waa arrin sax ah. Waxa ay go'aamiyeenna waa aynu eegi doonnaa, laakiin xaq uma laha in shirarka xisbiyada kale ay faragelin ku yeeshaan, maadaama iyagu ay yihiin cidda masiirkooda ka tashanaysa. Uma arko sabab keli ah oo suurtagal ka dhigi karta in shir xisbi kale ay faragelin ku yeeshaan. Sidaas ayaa uu xisbi kastaa go'aan ku gaadhay, Hiwahaadna sidaas ayaa laga rabaa. Waan eegaynaa in kubiirista ay oggolaadaan iyo in ay yidhaahdaan kuma biirayno, islamarkaana ay dariiq kala jeexdaan.
የጉባኤውን ውሳኔ ተከትሎ የራሱን አቋም ይወስዳል ማለት ነው። ወይ ይቀላቀላል ወይ መቀላቀሉን አልቀበልም ብሎ በራሱ የሚሄድበትን መንገድ ይፈጥራል ማለት ነው እና
Hadalka madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF ayaa waxa uu imanayaa xilli qaar ka mid a xisbiyada xubnaha ka ah EPRDF iyo weliba qaar ka mid a bahwadaagtu ay go'aansadeen ku biirista xisbiga cusub ee Barwaaqada.
Qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta dalka ayaa sheegay in xisbiga cusub ee Barwaaqadu uu faa'iido u leeyahay in dalka laga dhaqangeliyo nidaam federaalismisa oo ku dhisan xaqiiqda. Warkan waxaa noo eegaya wariyahayaga Xamdi Maxamuud.
Dalkeena Itoobiya waxaa ka jiray sanadadii u dambeeyey su'aalo badan oo doodadhaliya oo la xidhiidha dhinaca nidaamka federaalisamka ee dalka lagu hago. Haddaba waxaa arrimahaasi ka faallooday mar ay waraysi siinayeen telefishinka ETV barnaamijka toddobaadlaha ah ee Wakhti Xaadirka qaar ka mid a aqoon-yahanada dalka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan: Mudane Agisow Hidhaaru oo digriiga saddexaad ee culuumta Development Study ka barta jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in uu nidaamkan federaalisamku awoodda qaybinayo oo sidii ay deegaanadu si iskooda iskugu maamuli lahaayeen. Isbahaysigana waxa uu noqon doonaa mid uu waayo aragnimo ka soo qaatay 27-kii sane ee lasoo dhaafay xisbiga TPLF, si ka go'naanshalana uu xisbigani u hirgeli doono. Dhinaca kale waxaa isna geestiisa ka hadlay Demeka Astaru oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer culuumta sayniska iyo arrimaha bulshada, waxaana uu sheegay in xisbigani Barwaaqadu uu yahay xisbi xaqiijinaya in ay ka taliyaan oo ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda dalkaba. Sidoo kale xisbiga Barwaaqadu waa federaalisamkii oo awood buuxda lagu siinayo in ay deegaanadu ka qayb qaataan awoodda dalka, balse maaha nidaam ka hortegaya ama khilaafaya nidaamka federaalisamka iyo awoodda ismaamulada ee deegaanada. Haddaba waxaa la filayaa in xisbigan Barwaaqadu noqon doono mid sii dardargeliya howlaha federaalisamka.
Weli halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka warbaahinta Etoobiya.
Nidaamka federalismiska ayaa la sheegay inuu yahay mid xaqiijinaya midnimada iyo iskuduubnida qowmiyadaha dalka. Mar kale waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa noo soo jeedinaya faalla xidhiidha warkan.
Aqoon-yahaminta ku xeeldheer cilmiga federaalismka iyo weliba sharciga ayaa waxay sheegayaan in uu nidaamka federaalismka Itoobiya ay ku dhaqmayso guulo wanaagsan ay kaga soo heysay Itoobiya ilaa heer uu gaadhay xisbiga talada haya ee EPRDF uu abuuray sidii loo abuuri lahaa nidaamka xisbiyada tirada badan, oo taasina ay ahayd mid dimuqraadiyadda lagu kobcinayo si ay uga qayb qaataan xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan oo ay tartamaan hadba sida ay doonayaan uga qayb qaataan siyaasadda dalka. Balse waqti xadirkan waxa uu sheegayaa mid ka mid ah aqoon-yahaminta ku xeeldheer dhinaca cilmiga federaalismka in uu nidaamka federaalismka ee waqti xadirkan uu gaadhay heer la doonayo in laga jawaabo, islamarkaasina deegaan weliba iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo doonaya in iskood looga jawaabo ayaa soo kordhay oo soo shaacbaxay. Sidaasi darteedna waxaa bilaabantay in qabyaalad ay ka dhex bilaabanto dalka ama deegaan weliba doonayo in jawaabtiisa si gaar ah looga jawaabo. Balse nidaamka federaalismku maaha mid ka jawaabaya su'aasha beel keliya ka timid ama deegaan keliya ka soo yeedha ee balse nidaamka federaalismku waxa weeye midnimada in laysugu dulqaato. Haddaba nidaamka federaalismka marka loo eego waqti xadirkan iyo weliba dowladdu qorshaha cusub imika ay dhaqan gelisay ee lagu aasaasay xusbiga barwaaqada ee dalka lagaga dhawaaqay, waxa uu ka jawaabi doonaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhinaca qabyaaladda iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka khilaafaadka dhinaca deegaameysiga iyo weliba sidii looga jawaabi lahaa su'aalaha sida gaarka loo doonayo in jawaab ay u helaan. Arrintaasi ayaan wax ka qabanaya. Nidaamkani barwaaqada iyo midaysnaanta xisbiyada siyaasadeed waxa uu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena loo baahan yahay in uu nidaamkani barwaaqada ee xusbiga barwaaqada loogu magacdaray uu u noqon lahaa mid si cadaalada howlihiisa u guta oo islamarkaasina si cadaalada uga jawaaba dhibaatooyinka kala duwan iyo weliba xalinta khilaafaadyada kala duwan ee dalka ka jira. Si rasmina uu arrintaasi uga jawaabi doono xusbigani barwaaqada ee ay ku midaysan yihiin xisbiyada bahwadaagta la xusbiga talada haya ee EPRDF. Dhinaca kale, aqoon-yahamiintu waxay tilmaamayaan oo kale in uu sarreynta sharciga lagu xaqiijin karayo marka nidaamkani barwaaq ee xusbiga barwaaqada la dhaqangeliyo wax weyn kusoo kordhinayo ilaalinta hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo weliba hirgelinta sharciga federaalismka sidii loo dhaqangeli lahaa, taasina wax weyn ay kusoo kordhinayso geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee dalka. Haddaba xisbiga barwaaqada ee islamarkaasina lagu dhawaaqay waxa uu noqon doonaa mid si wada jira uga shaqayn doona oo su'aalahaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira ka jawaabi doona, gaar ahaana xalinta khilaafaadka iyo weliba sidii dalka loo nabadayn lahaa wax weyn kusoo kordhinaya.
Dhulka oogadiisu sarreyso ee Itoobiya ayaa waxaa laga hirgelinayaa mashruuca bulshada xoolodhaqatada iyo kuwa xoolodhaqatada beeraleyda looga faa'iideynayo. Mashruucan ayaa waxaa kala saxeexday Wasaaradda Nabadda iyo Wasaaradda Beeraha. Mashruucan oo laga hirgelin doono lix deegaan oo ka mid ah deegaanada dalka ay ka faa'iideysan doonaan ayaa waxaa kharashka ku baxaya maalgelin doona Bangiga Caalamiga, Bangiga Lacagaha Adduunka iyo hay'adda IMF. Sidoo kalena waxaa la filayaa in mashruucan lagu soo gabagabeeyo muddada 6da sano ee soo socota. Weli waxaad nagala socotaani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Shaqaalaha xafiiska madaxtooyada ee dalka ayaa munaasabad hordhac ah ay ku xuseeyeen waxa ay ku xuseen xuska munaasabadda kahortagga maalinta musuqa. Waryahayga Cabdilcasiis ayaa noo soo jeedinaya faalla xidhoorka.
Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo nidaam cad oo qeybaha kala duwan ee xafiisyada dowladda laga hirgelinayo, kaasoo lagaga hortegayo musuqmaasuqa. Shaqaalaha, agaasinada iyo mas'uuliyiinta xafiiska madaxtooyada dalkan Itoobiya ayaa waxa ay munaasabado kala duwan ku xuseen xuska maalinta ka hortagga musuqa. Xuskan maalinta ka hortagga musuqmaasuqa oo bisha Hidaar 30-keeda ah kuna beegan maalinta Talaadada ee fooda inagu soo haysa ayaa markii 16aad laga xusaya caalamka, iyadoo sidoo kalena dalkan Itoobiya laga xusayo markii 15aad. Agaasimaha guud ee maamulka xafiiska madaxtooyada, Mudane Tafare Fikra, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in musuqu uu yahay caqabad weyn oo wax u dhimaysa horumar uu dalgaadho, ayna ka hortegiisa iyo la dagaalankiisa keliya ahayn inay la dagaalamaan dowlad iyo shakhsi, balse ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in muwaadin waliba uu la dagaalamo kana hortago musuq maasuqa. Dhinaca kalena, shaqaalaha xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay ilaalinta hantida shacabka iyo tan dalkaba, iyagoona intaasi raaciyey inay tahay arrin aan dib looga noqonaynin dadaalada haatan dowladdu ay waddo ee lagu tirtirayo musuq maasuqa.
Sida lagu sheegay kulanka dhaqaalaha heer caalami, musuqmaasuqa dartii waxaa sanadkii khasaara ama la musuqaa lacag gaadhaysa 2.6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Markaan u soo noqonno qaaradani Afrikana, 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo isugu jira hanti iyo lacag ayaa si sharci darra ah uga baxaa qaaradani Afrika. Ugu dambayntiina warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa in dalkan Itoobiya intii u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2009kii looga saaray adduun lacageed oo gaadhaya 11.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.